Tartanka qur-aan akhriska ah ee loo qabtay ardayda dhigata madarasada Alxayaa Islamic Center ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Tartanka oo ay soo agaasumeen maamulka madarasada Alxayaa ayaa waxaa ka qayb galay waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale, waxaana ardaydii kaalimaha hore galay la guddoonsiiyey abaalmarimo lacageed oo ay maamulka madarasadu ugu tala galeen. Intii uu socday tartanka ayaa waxa ay ardaydu ku tartamayeen 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ahi, waxaana tartanka ka qayb galay ilaa 30 arday oo ka mid ah madarasadaasi Alxayaa Islamic Center ee dhacda xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town ee wadankani Koonfur Afrika. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha madrasada Alxayaa Islamic Center, Sheekh Xamse Xaaji Cali.
Madrasada duruus badan la bixiyaa. Waxaa ugu horeeya Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, maxaa yeele Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa ugu khayr badan ninka Qur-aanka barta, isaga marka u horeysa dadkana bara. Marka horta macallimiinta Qur-aanka ay barayaan, Qur-aankaa saas qaali u ah oo lagu sharafoobay barashadiisa iyo barintiisa ayaa marka hore horta laga bixiyaa oo kow loo keenay. Macallimiintu way sii dadaaleen, intaa kuma siran. Waxaa lagu soo kordhiyey maada ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ugu weyn oo tahay. Axaadiidta ka baxa sida arbaciin waa ka baxa, fiqiga laftiisa ka baxo, waxaa ka baxa naxwada ka baxa, sida ajrumiyada qaybaha waaweyn loo akriya.
Xafladana waa xaflad ku saabsan tartan diimeed loo qabanayo madrasada Alxayaa Islamic soo horgasho, bimacnaa idaarada la yihahdo Alxayaa Islamic madrasa soo hoosgasho ayaa tartanka loo qabanayaa, insha Allahu tacaala. Tartanka kadibna dee culumada baa ka hadli doonta iyo waalidiintii iyo natiijadii lagu dhawaaqo iyo abaalmarin oo la siin doono, insha Allahu tacaala, ardayda ku baastay.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baan iskale nawaafajiyey inaan kasoo qayb galno tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Wax la isugu yimaado ama lagu kulmo waxaa ugu khayr badan Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala, maxaa yeele waa kalaamka Ilaahay oo qadiimka ahaa.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Meesha isugu imaano aad ayaan ugu faraxsanahay carruurta Ilaahay u oo Qur-aanka Kariimka sidaa u akrinayso oo wadanka quraan ku baratay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan sii mahadcelinayaa macallimiintii soo gaarsiisay heerkan fiican Qur-aanka.
Maadaama laga yaabo macallinka hadda jooga isagoo waxbarashada aad u tahay qaabka qaabka ugu
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.